Salaamullaahi calaykum asxaabteeda qaaliga ah, kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Waa walaashiin Raxma Dhayman. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo channelka subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtana, waan kaaga mahad celinayaa. Waxaan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago 7 qodob oo muhiim u ah dhalaanka maalinta koowaad uu dhasho ama xuquuq uu u yeelanayo in uu helo. Toddobadan qodob waxya qaar ka mid ah waxaana amray ama waa sunnihii nabigeena sala calayhi wasalam oo isaga ayaa sameeyey. So waxaan jeclaystay inaan idinkula wadaago qaab kooban. Insha Allah ma soo qaadan dooni axaadiista, laakiin qodob qodob ahaan ayaan isku dul taageynaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Qodobka koowaad ee ugu muhiimsan uguna horeeya waxa ay tahay inta uusan dhalaanka dhalan ama xilliga foosha, hooyada in awoodeeda oo idil ay isticmaasho oo ay ku dadaasho in dhalaankaas uu ku dhasho si dhib la-aan ah. Hooyada inay isticmaasho energy fara badan, cuntooyinka energyga laga helo, kuwa shaaxa, sidoo kale inay push up sameyso oo isku daydo in awoodeeda ay ku dadaasho. Inkastoo qoraal Alle uu jiro, waa inaysan isdhiibin hooyada oo aysan oranin asagaa dhalanayo, ay ku dadaasho sidii uu u dhalan lahaa. Waxa ugu muhiimsan ay sameyneyso waa labadaas qodob. Midka koowaad, inay cuntooyin energy leh ay cunto ama shaax ay cabto si energy fiican ay u hesho. Midka labaadna waxay tahay in push up ay sameyso oo ay isriixdo si cunuga banaanka ugu soo baxo. Waayo haddii hooyada ay isdhigato oo ay sameyn weyso push up, waxaa imaaneysa cunuga in oksijiinka uu ku dhago, taasna maskaxda dhallaanka ayay dhaawaceysaa. Waxaa kaloo imaan karta haddaysan awood aysan isticmaal in bir cunuga lagu soo qabto, birahaas cunuga maskaxdiisa dhaawac ayay gaarsiin karaan. Sidoo kale kafka hadduu ku daaho, ayadana saameyn ayay ku yeelanaysaa. Si marka cunugaaga caafimaadkiisa, qoraal Rabbi waa gooni, laakiin dadaalkii ugu dambeeyay waa inaad sameyso si waqti badan uusan ugu qaadanin kafka oo uu dhaqsiyo u dhasho. Waa qodobka koowaad oo looga baahan yahay hooyada inay sameyso. Qodobka labaad oo dhalaankaas muhiimka u ah waxay tahay in markuu Ilaahay ku siiyo uu cunuga sidaa usoo baxo in lagu farxo. Waayo marka ugu horeyso hooyadu waxay ogaanaysaa inay wiil dhashay ama inay gabar dhashay. Waa inaysan hooyada oran wiil ayaan rabay ama gabar ayaan rabay, maxaa yacni, inaysan su-aal isweydiinin oo wax alaal wuxuu Ilaahay siiyey ay ku faraxdo. Weliba daqiiqada ugu horeyso ee dhasho uu cunuga soo baxo inay Ilaahay u mahad celiso oo ay ku dadaasho. So qodobkan waa muhiim in dhalaanka marka ugu horeeya hooyada ay dhasho lagu farxo. Xitaa dadka kaleba iska daa, waa inay hooyada ku faraxdo ee tiraahdo alxamdulilah, Ilaah adaa isiiyey, mahadsanid. Waayo dad ayaan haysanin oo gabar hadday heli lahaayeen adduunkooda idil u bixin lahaa, ama wiil hadday heli lahaayeen wax walba u huri lahaayeen. Marka ugu horeyso Ilaahay dhalaanku siiyo ku farax. Qodobka saddexaad waxay tahay in lagu adimo. Waa sunnihii nabigeena sala calayhi wasalam. Marka ugu horeyso dhalaanka waxyaabaha uu maqlay waa inay noqoto takbiirta ama adinka. In lagu adimo ayaa wanaagsan, waana sunnihii nabiga sala calayhi wasalam. Qodobka afaraad wuxuu yahay in waxyaabo macmacaan ee afka loogu tiro. Micnaheeda maa wax weyn uu cuno, waayo xilligaa waxba ma cuni karayo, laakiin waxaa muhiim ah sida timir oo kale, sida nabigeena sal alay wasalam uu sameeyeybo, in wax yar oo timir oo macaan afka loogu tiro ayadana waa muhiim. Waa qodobkeena afaraad. Qodobka shanaad waxa ay tahay in magac wanaagsan loo bixiyo, in aan loo bixin magacyada gaalada ama magac filin ah ka dhex aragtay. Waxaa aada u wanaagsan magac wanaagsan oo qof ahludiina uu leeyahay, waayo inta badan ilmaha magaca wanaagsan markaa u doortid waxay badanaa noqdaan ilmo wanaagsanaada. Laakiin magac xun inaadan u doorin oo magacyada wan wanaagsan aa u bixisid, adoo weliba ka raacaya qof wanaagsan oo kale oo xaafidul Qur'aan ah, ama magacyada kusoo arooray Qur-aankeena Kariimka, magacyada ambiyada iyo magacyada Ilaahay ugu jecelyahay oo ah Cabdulaahi ama Cabdiraxmaan. So waxaa wanaagsan magac wanaagsan in aad u bixiso oo Ilaahay uu jecel yahay. Inta badan hadda sanadaha dambe waxaa dhacdo in filin magac laga arko kale ama magaca qof oo ciyaartooy oo kale in ilmaha loogu magac daro, mana wanaagsana. So u door magac wanaagsan, weliba adoo uga dayanayo qof wanaagsan oo oranayo hebel oo wanaagsan ayaan ku sameeyey. Dhalaanka wuxuu kaloo xaq u yeelanayaa marka ugu horeyso in aad siiso ama 24-ta saac ugu horeyso nuujinta dambarka, caanaha ugu horeeyo Ee markuu saa cunuga u dhasho soo galayo naaska hooyada waxaa loo yaqaanaa dambar. Waa caanaha ugu wanaagsan. Yacni xilli walbo Ilaahay wuxuu sameeyaa, Ilaahay awoodiisa, caano ku habboon. Soo xilligaas caanaha cunuga uu nuugayo waa caano adag, aad uu ugu baahan yahay. Waayo markuu dhasho cunuga calooshiisa ma lahan wax loo yaqaano vitamin K. Soo caanahaas ugu horeeya waa caano dhammaystiran, hadday biyo noqoto, hadday wax walba noqoto, way ku dhammaystiran yihiin, wayna adag yihiin. Sidoo kale ilmaha caanahaas la nuujiyo waxaa la sheegaa in maskax ahaan xitaa ilmo caqli badan ay noqdaan. Waxaa wanaagsan 24-ta saac ugu horeyso caanahaas ugu horeeyo ee caanaha oo naaska hooyada soo galayo in la nuujiyo. Waa qodobkeena lixaad. Qodobka toddobaad waxa uu yahay dhalaanka markuu isbitaalka kasoo baxayo ilaa iyo guriga inaad u diyaar garowdo waxyaabihii uu heli lahaa. Tusaale ahaan, markuu isbitaalka kasoo baxayo inaad usoo diyaariso dharkii aad kusoo qaadi lahayd, sida buustihiisii iyo waxyaabihii lamid ah, oo aad yacni markaad dhasho maradaada qayb aan looga jeexin, oo aad marka horeba kusoo talagasho in maro nadiif ah aad kusoo qaadato. Second time guriga markuu imaado meesha uu seexan lahaa ayadana inaad marka hore aad kasii fikirto waa muhiim qodobadaas. Hooyooyin badan ayaa oranayo inuu noolaan doono iyo in kale ma ogi, maxaan wax u qaadanayaa. Wax badan ha qaadanin, laakiin wax yar busto kusoo bixi lahaa, labadoo maro inaad usii qaado waa lagama maarmaan. Waayo haddii xitaa uu Ilaahay qadaro, uu Ilaahay kaa qaato, kaa jeclaado, waad u sadaqeynaysaa, wax dhiba ma lahan. Laakiin inaad marka hore kusii fikirto maxaan isbitaalka uga soo baxayaa, markaan guriga keeno halkeen seexinaya, inaad marka hore sii qorsheyso. Sidoo kale inaad nuujiso naaska ayadana xuquuq ayuu u yeelanayaa, oo waxyaabaha dhalaanka marka ugu horeyso uu xuquuqda u leeyahay ayay kamid tahay. Waxaan kugula talinayaa intaadan isbitaalka aada kasoo bixin in dhowr qodob aad iska hubiso. Midda koowaad waxay tahay oksijiinka dhalaankaaga. Waayo markaad soo bixaysid dabeel iyo qabow inaad soo martaa laga yaabaa, ama taxi aad soo raacdid oo isbitaalka uusan kuu dhaweyn. So waxaa sameysaa oksijiinkiisa inaad hubiso. Second one, markaad soo bixaysidna wax adag inaad kusoo duuduubto oo aad qabowga ka ilaaliso. Sidoo kale intaad isbitaalka joogto, haddii miisaanka dhalaankaaga uu ahaa mid normalka ka badan oo 4 kiilo ka badan ama 3 kiilo iyo bar ka badan, inaad iska hubiso sokortiisa inay dhacsan tahay. Sokorta dhalaankaaga inay normal tahay in kale iska hubi. Waayo sokorta hadday dhacsan tahay dhibaatooyin ayay u keeni kartaa naf ahaanteeda. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii videogan aad ka heshay, like inoo saar, channelkana subscribe noo saar. Mahadsanid.